Waxaa jiray wiilal wax soo barbartay oo dhulkana aqoonyahan bay isu bixiyeen, doqonyahan baanu annagu u bixinay haddaan odayaashana. Nin reer Hargeysa baanu waddan iyo ka sheekaysanayoo nimanka qool caday magaalo ka dhigay waxba isweydiinayno baa waxaa jirtay hees laqaa jiray: "Soomaaliyay hanuuna, halkaa wadaanahaya, ninkii hanuuni waaya hadduu halaago haatan hawaali nooma hayo." Beerfadu ma fadaasaan, beerfadu ma rabtaa baleeyahay inaad beer qorto. Ma beerfadu ma fadaasaan, ma doonayno eesasuusubak fadaasaana haasisuk fadaasaane ICC iyo Ingiriiskii dhulku ma joogee way ku khaldan yihiin. Somaliland waddanka laan ba haddii la sheegay, laan waa dhulka Somaliland. Ninkii meeshii meel Soomaaliyeed waa Somaliland. Marka ninka go'ayaana isagaa og.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijka Martisoor oo aan hadba ku marti qaadno haldoorka Soomaaliyeed mid ka mid ah. Waxaan joognaa maanta degmada Dhahar ee xarunta gobolka Highland oo aan socdaalku nimi dhowaan. Waxaan kusoo booqanay hoygiisa Caaqil Siciid Xasan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah cuqaasha soo jireenka ah ee gobolka Highland. Waa nin waayo aragnimo badan oo kala duwan leh. Soo dhowow caaqil, waa ku faraxsannahay inaan kugu nimaadno hoygaaga oo waraysigana kugula yeelano.
Waa dhowahay, waana joogaa, waana bismillaahi raxmaan raxiim. Dee wax ninnimo iga daro iyo nacasnimo iga reebto weeye, nin waayo badan soo arkay baan ahay. Soomaalida sidii isticmaalka Talyaaniga iyo Ingiriiska, dee alla qadarkeeda Etoobiya aniguma tegin, laakiin Soomaaliya inay qaarkeed way jirtay iyana. Ilaa si fiican baan u garaad qabaa calanka markaynu qaadanay ilaa maanta. Dalal badan waa soo maray oo aan ku tegay magaca Soomaalida, sida wadanka Russia oo Soviet Union 64-kii, 65-kii, 66-kii aan joogi jiray, dee alla qadarka leeyahay. Inta kalena dalka dee odayaasha baan ka mid ahaa ka dhaqdhaqaaqa. Dee intaasaan kuu sheegay.
Waa hagaag. Bal waxaan rabnaa inaan kasoo bilowno bilowgii hore. Siciid xagee ku dhashay, barbaarinimo iyo barbaarintaadii hore?
1942-dii waxaan ku dhashay Buraan, meesha la yidhahdo, magaalada Buraan la yidhahdo ku dhashay. Buraan waa meelaan aada u jeclaa, waa meelaan ku soo dhashay, waa meeshii aan arda u horreysay ka galay, waa meeshii aan muqdar ku noqday, anigoo muqdarna mas-uuliyad badan ka qabtay. Dhalashadaydu halkaasay ahayd.
Buraan gudaheeda ku dhalatay mise baadiyaheeda?
Baadiyaheedaan ku dhashay, waa meel u muuqata.
Marka qoysku wuxuu ahaa xoolo dhaqato?
Xoolo dhaqatu ahay, reer miyi baanu ahayn oo weliba aan xoolo badan lahayn baanu ahayn. 1959-kii waxaan ku biiray ciidamadii Ingiriiska ee Somaliland.
Way intii aadan ciidamada ka hor, waxaan rabaa intii yaraantaadii bal noloshii baadiyaha iyo
Yaraantaydii waxaan ahaa nin yar oo reer miyiya. Magaasha Buraan la yidhaahdo gargaarkii Ingiriiska ugu dambeeyey baan ka galay. Halkaasaan ku balaabay qur-aanka iyo waxbarasho. Qur-aanka si fiican baan halkaa ugu bartay oo intaan hadda ku dhaqmo halkaasaan ka bartay. Dabadeed miyigii baan ku noqday. Miyigii muddaanu joogno, xoolo dhaqataanu hayno ilaa meesha la Karkaar ama Buraan iyo agagiisa ilaa Nugaal, Gacal Gule iyo intaasaa deegaanka iyagu ahaa. Intaasaanu joogi jirnay. 1959-kii dowladda Ingiriisku markay tegaysay waxaa la amray baa la yidhi oo la isweydiiyey iyaga, sidaan warka ku helay, in ay ka maqan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo Ciise, bariga iyo galbeedka. Taariikhda waxaanana ka qortay meesha la yidhaahdo Weyla Doongorod, meel la yidhahdo ayaa la isugu geeyey oo Xingalool agteeda ah.
Weyla xagee ku taala?
Weyla waxay ku taallaa xadka, waa meeshii askarta fadhiisan jirtay Ingiriisku, Talyaaniguna xaggoo fadhiisan jiray. Laba geedoo isu muuqda canjeelaa bay leedahay.
Oo aagee?
Ceelka timirka Qardho maya, Qardha sokadeeda, Qardho.
Aaga Qardho.
Aaga Qardho iyo Dhahar u dhexeeya, weliba dee Qardhow dhow. Aakhirkii 1959-kii baa la yidhi ciidan baa la doonaya. Ciidankaasaan nasiib wanaag anigoo da'yar weliba oo kayla iska daayo, nin la oran jiray Xirsi Fahayo Caynab oo Allah u naxariistay, maanta ma noole ila tahay, Habar Jecla oo reer Raaga inuu ahaa unu malaynayo, Ninkaasaa yidhi wiilkaas waa korayaayo iyaday waayey, Allow dembigaaga dhaaf. Anna wuxuuma gaajaabaan qabayo, sanad abaar bojaxun la yidhaahdaa buu ahayo, bariis halkaa lagu karinayo, subag halkaa la shubayo, ida la gowrgowro. Haddaan mar wax ka cun lahaa keliya yaanba lay qorin, gubayay ahaan lahayd.
Askarta loo qoray.
Waxaa loo qorayaa nimankii la qorayey iyo ciidanka nimanka qoraya baa loo samaynaya. Subagaa la shubaay haddaan mar wax ka cuni lahaa abaal baan ku hayay, lacag baa siisan lahaa.
Askartaas markaa rabtaa adigu aad ba rabtaa askarnimada.
Allo allo la yaa helaa. Marka waaba la gabyaa raaxada adduun, waa askari reer uga heshaay baa dhulka lagaga gabyaa. Oo ilaalaa joogi jirtay, iskana shaqaysato, doob xunoo xoolaheedana dhaqata. Marka taasaa dadku u jeeday laba dalool. Marka
Waa lagu qoray. Waa lagu dhegay markii hore.
Waa lay reebay dee yaraan, laakiin waa lay reebay. Ninkii gaalka ahaa, Major Harris baa la odhan jiray oo dee Irish buu ahaa, baa yidhi ninkaa ma aragtaan isbitaal dhakhtar iyo mitir iyo middan lama mari karo ilaa Goray Cawl, intaba anaa ka mas-uula. Intuu caafimaad iyo wax iga dareemay yaraani markii hore yidhi dhulkayga qabo goortaa yaraanta laygu nacayay, Allah halkaasaan ka dusay. Wuxuu gaajaa baan qabaa, nimcada inaan wax ka cunaa baan doonay.
Waa ku dhegtay.
Waa ku dhegi soo waa iyo qosol ugu baqtay.
Waa ka baxsan waay.
Xooggii goortuu arkay sidii aan mintidaayo ayuu yidhi lama reebi karo, lamana taaban karo.
Askartii waa la qoray.
Askartii waa lay qoray Gorayacawl, meesha laga Boorame ayaa Gorayacawl baan la geeyey. Gorayacawl baan ka baxay. Intii aan Gorayacawl joogay baa nin yar baan rabay cayaarsiiska laygaga daadaayayo. Markaasaan baabuurta xaabada doonta raacaa, dareewaladu baatroolka waxbay iibsadaan, lacag baynaan ku siinaysan may baabuurka kaliya bara. Baabuurka goortii xerada ka baxona waa kaxaya, goortii soo gelayana waa dhiibaa. Dareewal anigoo ah baan ka soo baxay. Maantii dambe ayaa Soomaaliya calankii qaadatay. Awal ninkaa la yidhahdo Major Harris baan haystay. Waa maantii aan weli khudbadiisii waa xusuusna calanka maantaynu qaadanayo. Waxaa hadlay Major Top oo Ingiriisa, inuu Irish ahana uu malaynaya. Waxaa hadalladiisii ka mid ahayd ilaa saddex afar dowladood baa soo jooga calanka qaadanaya Ingiriiska, weli taa aynu joogno mid ka debacsan oo ka miiroon oo ka degan oo ka dhibla ma arag. War guul baad ku hesheen, ha iskaga cayaarina, war ha iskaga cayaarina. Hadalkiisii waan ka xusuusnaa weli. Dabadeed haddii aanu halkaa tagnay, isla markiiba waxaa koonfurta ka la isku darayo. Markiiba waxaa naloo keenay nin la Asbiima joog jira, Nuur Cadow Cali, oday la odhan jiray. Nuur Cadow baa Boorame noogu yimi. Boorame markii loo yidhahdo afar nin oo baabuurta la baro soo dir. Sida loo diray adiga seer waxay kula tahay bay nala tahay, waxaa doonto ka dhig. Waa itixaam buu yidhi, yaa gelaya itixaankii baanu aniga iyo nin la odhan jiray Cilmi Xaashi oo Dhulbaanta iyo nin la odhan jiray Cabdullaahi Nuux oo Cabdallah Abakor ah, Sacad Muuse, iyo nin la odhan jiray Cumar Reero Arab, afartayadaasa ku liibaanay, ku guulaysanay. Hargeysaana loo soo bedelay. Hargeysaan markaa waxbarasha self teacher ka balaabay si fiican, baabuurta iyo waxaasna waa ku jiray, dareewalna waa ahay. 63-kii iyo 62-kii Axaddana waxaan ka bixi jiray Hargeysa, waxaan ka bixi jiray Hargeysa, Arbacadana waxaan ka noqon jiray Burco. Dalka iyo dadkana si fiican baan u bartay oo dee waa koray. Nin la odhan jiray Axmed Ugaas Guuleed oo murursad ah baa naloo soo bedelay. Maantaasaa la yidhi niman waxbarasho iyo waxaas loo soo diro, soo dir. Ninkii koowaad baan ahaa. Adigu 64-kii iyo 65-kii ilaa 66-kii waxaan joogay Russia.
Way, waxaan rabaa bal marka calanka la qaadanayo, adiga calankan iyo waxyaabaha idinka dhignaa iyo saad u
Calanka waxaan garanayaa maantiiba calanka maantii aanu rognay oo aanu xusuusanayba baanu soo rawaxnay. Markaasaan aad waxaan u xusuustaa odaygii Habar Yoonis la odhan jiray Ciise Faalax oo laas gaabula baan anagoo dirayska iska filayna, isagu de weyso, maxaanu ka dheefaynaa dowladnimadaas, idinka wax ka helaya raggiina lalinta yaryari, annagu maxaanu ka helaynaa? Hadalladiisii waan xusuusna.
Macnaha waa gaboobay.
Ha, anagu are too old.
Aad iyo aad.
Dabadeed dhowaan isaga oo nool oo aanu laba odaynahay baan garanaya, odayga oo nool oo miyiga ay ka yimaada Habaryonis.
Oo macnaha muddo cimrigiisa Ilahay u barakeeyey.
Iskaga tegiyo hayo, reerba u yeesho, reerkiisii buu dhaqanaya. Reerkii marka Burcuu soo geli jiray, anna meel ay had iyo ay ka soo gashaan habareysaan reer Hawdka Surya Qansax, meel ay halkaas ka yimaadaan, halkaasaanu isugu iman jirnay odaga. Haddee na rafiiqayaa buu ahaayo, wax tar haddaanu tari karayno iyo haddii aan.
Waxaad iiga sheekaysaa bal 60-kii waad joogtay markii calanka la qaaday, gaalkii idin khudbadaynayo Ingiriis waa toob.
Gaalkaasu ma jir, toob buu ahaayo.
Calankii Ingiriis calankii lagu bedelay, bal taariikho badan baa laga been sheegaa, waxaan rabnaa inaan calankaa ogaano.
Sarrayow ma nusqamaan siduu heegne, kaana siib kaana sar. Habeenkay leedahay Hargeysa, annagu Burcaanu joognay. Casarkii baan annagu rognay, 12-kii ayaa lagu magacaabaa in Hargeysa la rogay.
Idinku casarkii
Annagu casarkii baan rognay.
Maxaad saarteen marka?
Calankii Ingiriiska la rogay. Been sheegi maaye, goortii laba kiina la saaray bismillah haysanayo iyo odayga Ingiriiska isagoo naxsan aa moodo sidii wax caraysan la dudayo buu laalaabto halkaa gashaday.
Kiisii.
Kiisi.
Waa toob marka.
Minjirtoob.
Minjirtoob.
Ha, dee waa ninkii meesha joogay sarkaalka ah.
Kilkaladu gashay marka kala saaray kii ahaa marka calan see?
Calankaa madow af shan geesta le buu ahaa, calankaa buluuga ah ee afarta gees iyo shanta gees leh.
Aad iyo aad, waayahay. Markaana Soomaaliya ayaa xorowday baa la dhahayay, ma Somaliland baa xorowday? Maxaa xoroobay marka?
Soomaaliya oo dhan baa xorow ku lahaa, laakiin waa la kala horreysay 4 maalin, 3 maalmood meelaha. Adigu kowdii waa tii israacday oo israaceen koonfurta iyo isku israaci, labadaba kowdii bay galeen, laakiin 26-kii Juun bay ahayd calanka maalinta qaadan.
Aad iyo aad. Isku darkii labada ciidan, maadaama idinku ciidan xaggan tababar Ingiriisna le aad ahaydeen, xagga ku tababarateen Soomaaliya, markii labada gobol ay midoobeen.
Labadii gobol markay midoobeen.
Bal isku darkii ciidamada iyo
ciidamadii marka ciidamadii nimana niman San Harris iyo ka soo baxa jaamacadda adduunka, ciidamada militariga bay ahayd nimanka Somaliland, saddex afartan nin oo wax lasoo baray. Nimankana niman Talyaani iyo Italiya meel xashiisha ka yimaada bay ahayd. Way kala qab weynaayeen.
Way isfahmi waayeen.
Laakiin waa haddee sarkaalshu bay iska ahaayeen. Waa tii inqilaab baaba ka dhacay 61-kii, inqilaab baa ka dhacay. Xasan Cabdalla Walaawal, ninkii la oran jiray Xasan Kayd, inqilaaba hogaaminayo. Inqilaabkaas laguma guuleysan. Marka in marka aanay israbin ama ma garanaysaa, saasaad ku garanaysaa inqilaab baaba ka dhacay u go'ay darteed inay goostaan waqooyiga.
Xaggee joogtay markii inqilaabkaas dhacay?
Inqilaabka waxaan joogay haddeer dhir inoo muuqato halkana, fasax baan soo ahaa. Gaarigaygii 04 maaji aa dhar in la yidhahdo Araba baa xidi ku qaatay, alif ku qaatay, alif xidka ma jirin markaas. Maaji adhar baan u tiriyey oo uga imi oo dee halta haldaan imi. Inqilaabkii ragga ku fashiliyey, ninka la yidhahdo Faarax Maxamed Saleemaan, nin la oran jiray Dhulbaanta ah, Dhila Casar lagu naanaysi jiray, ninkaasaa inqilaabka qabashadiisa hoggaanka ahaa. Inamadu inqilaab bay intay galeen, nimankaas ee inqilaabka samaynayay Somaliland bay ahaayeen. Maxamed Awr iyo Saciid Cali Giir iyo niman kooxa baan ka garanaya magacyadoodii. Nimanka fashilku wuxuu ka dhacay, waxay dadka ugu turjumeen goortay wax qabanayeen in dhibi ka dhacday koonfur. Ilaahay ninkaas saajin mijaah oo Dhila Casar baa wuxuu waraystay Xamar saalayn qabta isaga iyagaa khaa'imiina tuugaa. Haddii qaqabtay iyagii baa laga qabtay, halkii wax ka qaban lahaayeen.
Waa gartay. Maxay rabeen marka iyagu?
Waqooyiga inay goostaan.
Sabab maxaa sababay? Hal sana markaa waddanku xor yahay.
Adigu waxbaa u baxay markiiba, laba caqli baa layskala horyimiyo. Qolo waa tii daakhili iyo haysan jirtay koonfurtu.
Dowladnimo haysan.
Oo 10 sannadood bay soo ahayd. Iyadana habeenkii la qaatay ba calankii baa lagula booday oo markiiba Xamar baa lagula duuray. Markiiba jiif mindiye aanay filayn. Qolna waxay istiri waa dad juhaal ah oo isticmaal ku jira, waxba ma oga baa niyadooda gashay. Qolna waxaa gashay dadka badowda oo Talyaaniga ee dhulkaas ku bahalkaysay afjuxuunso. Laba mid seefood baa la iskala horyimi, waa la isfakara waayey.
Marka labadaas qabkeebaa runta u dhowaa, maadaama nina uu 10 sano dowlad soo ahaayo ilaa iyo dee madaxweyne ay lahaayeen?
Runtu siday ahayd waa la garanayaa, laakiin layslamaba gaarin runta. Runta ayaa is ogolaa.
Haye, see kula ahayd?
Nin waliba maya, waxa khaldanaa nimankan isticmaal ku noqonayo goosanaya dowladda, nimankaasaa khaldanaa.
Aad iyo aad. Kadib waxaad aaday ciidamadii baad kusii jirtay, Ruushkaad aaday.
Ciidamadii baan kusii jiray. 64-kii waxaan aaday Russia. 64-kii waa ku dhamaystay, 65-kiina waa ku dhamaystay, 66-kiina waa ka soo noqday waddankaas Soviet Union la yidhaahdo. Marka waa
Tababar nooceed qaadanayseen?
Gaadiidkay ahayd, gaadiidkii ana inuu ka tegey bay ahayd oo ana walba dare walbaan ahaa, laakiin mechanic iyo electriciankiisa iyo waxay baabuurta sida looga shaqeeyey iyo adigoo bay u badnaa xaalkaas.
Dhanka hubka iyo umaad kicin?
Hub ma isubis ma arag anagu.
Kadib waa soo noqotay, waddanku see aha markaa?
Wadanku wuu iska fiicnaa, waa deganaa. Waa soo noqonay. Haddaanu soo noqonay halkii aan Hargeysa iyo dee nin iskaga dhasho, nin yaraa baan ahaa yeelkeeda, Beledweynaa lagu qoray sharciga gaadiidka ee Beledweynaan tegey, halkaasaan joogi jiray.
Kadib waxaa 9 sano kadib dowladdii rayidka ahayd oo dadka qaar saloogma ka muujiyeen oo dowladdii musuq maasuqa la dhahay oo qolba dhinac ka eegeysay, inkastoo qolo kalena wax sheeg sheegaan.
Dowladdaas.
Markii dowladdaasi madaxweynihii waa tii la dilay, 6 casho kadibna askartii baa waddanka Bal xilligaasi dee nin weyn oo shaqaynaya ahayd oo ciidamadana ku dhex jira.
la wareegtay ahay. Xilligaasi maanta inqilaabku dhaco ma joog ka tegey shaqada markaa, laakiin dibaddan kala socday. Ka tegay dee saasay u dhacday, aad ogtihiin haddii saas halkaasaan kala socday.
Goorma ka tagtay waddanka?
Ciidan ka tagtay. Ciidanka waxaa ka tegay 89 58-kii, doorasha ka dhacaysay meesha la yidhaahdo waddanka ka dhacaysay. Doorashadaasaan ku ruqsaystay waa inaan doorashada ka qayb galo.
Aad rabtay.
Waa la iga horreeyey, waa la iga hormaray, waa lay jiiray. Anna nin iska dibad iyo askarayo baan jiray, nimana niman dhulkoodii joogay ahayd.
Markaad xildhibaan ba rabtay?
Xildhibaan baan rabay, ha.
Haye, xagge?
Tan hadee.
Tartanka ma gashay?
Tartankii waa galay, maye, waxaan loo yeeray guddiga iyagiibaa odayaal common sense baa la urushay oo ka fikira, kuwaasaana reebay oo nin loola jeeda Cali Farax Dhahar, Cali Gargaar, ayaa ku soo baxay. Anigu raggii ay qaadataan ahaa, tira maaha, rag badan, toddoba sideed baan ahaa.
Kadibna ciidamadiina kuma noqonin, waa iska suuqaad ka gashay.
Kuma noqonay, reerkii oo ladama halka uga mi baabuur iyo waxba, baabuuro iyo baakaxay waxba, baabuur iyo hawlyari iyo gabdho iyo wixii leeray askar ku noqonaya as kuma noqon.
Baadiyaha dib ugu soo laabtay.
Dabeedna markii dambe dalkii inqilaabada iyo waxaas ka dhaceen oo waxaa iska xumaaday dalkii, waxaan ku noqday baadiyihii. Reer miyi fiican baan noqday yeelkeedii, nin wax kale og baan ahayo. Markiiba waxaan la qabsaday maamuladii markaa jiray, Buraan iyo oo lagu hayay Gargaar iyo halkaasaan iyada lafteeda wax ka noqday. Markii dambena waxay noqotay inaan dadka jidali degan oo dowladdu geysay oo cayrta ah.
74-tii.
74-tii, 75-tii, inaan geel anigu hilibka u geeyo baa la isiiyey. Hilibkaasaan geelaasaan waddanka ka iibin jirnay, jiidali baanu geen jirnay. Annagu dee kuule iyo baa kaxaynaye, annagoo fanaan tijaar oo kale aanu nahayo. Annagu geela un baa naloo keeni jiray, intaanu lasii iibiyaan Ceerigaaba tagnaa, goortii habeenka geela soo beegayaanu jiidali isku soo beegi jiman jir.
Waa ka tirsataa.
Halkaas ka tirsanaa dee, ulan tirinaa gargaarka. Halkaasaan muddo iyadana dabka ka shiday.
Dalka dibaddiisaad inaad u baxday ii sheegtay intii ay
Waxaan dibadiisa u baxay waaga 64-kii ilaa 65-kii baan wadankii la oran jiray Soviet Union joogi jiray.
Laakiin dadkii markii dambe Carabaha iyo meelaha aadi kuma jira.
Maba geedkaa ma gaadhin, xeebta badda ma dhaafin, Soomaaliya ma dhaafin, tegin.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaad iiga sheekaysaa bal markii dambe caaqil baad noqotay, nolosha dhaqameedka goor usoo biirtay?
Wax kale ma ahayn, had iyo jeer caalamka wax ka dhacda, nimaan ciidan soo marin mas-uul ma noqdo. Waa iskeedaba. Yani inagu dad iska reer miyi, reer Soomaalida maaha, dhaqanka caalamiga ka yaali ninku waa inuu akademi 6 bilood kana inuu soo maraa ciidan, markaasuu mas-uul noqon karaa. Aniga saa la iima eegin, mina laha iyo dadnimadayda iyo baan oday ku noqday. Oday odayaasha ka tirsan had iyo jeer wax hogaansho oo maamulo baan noqday. Caaqilnimadu way dambaysay, waa dambe orashadeedu, laakiin haddii waday soo raacday.
Waa hagaag. Bal waxaad iiga warantaa dad badan oo na daawanaya waxyaaba u xiiseynayeen nolosha baadiyaha, xoolo ka war.
Gabay baa jiri jiray: Soomaaliya waxaa xaasil gala xoolo dibadeed, wax kaloo la xaradhaamiyo uma xoroobaan. Soomaaliya hadduu yahay, Soomaaliya waa xoolo. Waa sida.
Waa sii kala baxbaxaanay.
Xooluhu qaar waa raaxo, qaarna waa xarago, qaarna waa xoolo. Waxaa la yidhaahdo lo'da waddankan badi kuma fiicna, waa oomane badan yahay oo raaxa la yidhaahdo. Waxaana waa xoolahan la yidhahda geela. Haddii gabadhii hees waxay tidhi, nin ragoo la gowracay baan gashigiisa koomana, war yaa goole xoolo kuma jiro. Gabar iyo oday isoo baqiraysa isu baana. Nin ragoo la gowracay baan gashigiisa ku imane, geel xoolo kuma jiro. Soomaaliya geel xoolaha uguma jiro. Waa saaxiibka keliya oo leeyahay.
Aad iyo aad. Waa meel kasta la maraya.
Meel kasta la mara. Waxaa la yidhi Bobow, nin la oran jiray waddankan oo Boobo Maxaa Cismaan baa la yidhi, Bobow, geela maxaad ku jeceshahay? Cag ku raacda iyo cad ku deeqa iyo caana aad ka mashhuur leeyahay.
Oo cag ku raacda oo kula soconaya.
Kula soconay ha. Maye, adigu ha daalin, isagu daali maaye.
Aad iyo aad. Ariga isaga hor koley.
Arigu Arigu waa dahab.
koley reer Sanaag baa tahay, idin kama Haye.
Haddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi, ari waa nin maradiisa masaga uga buuxa. Wuxuu gabay baa jiray uu lahaayo uu ku faaninayay Xoolaha noocyadooda.
xoolaha noocyadooda.
Looda waa reebi jiray isagu. Sac baa ii sirdhibiiqda mooye, geelu koley sidaasuu yahay. Ari waa nin maradiisa masaga uga buuxa. Gabaygaasaa jiri jiray.
Koley dee raggii fardaha adigu maad ahaynoo, waa adigu baabuur baad ka bilowday sidii ii sheegtay.
Faras arag baa naga dhexeeya, wax kalaanu isugu nimi ma jiro.
Aragti waa idinka dhexaysa.
Arag un baa naga dhexeeya.
Aad iyo aad. Waqtigiisii waa
Ja baasato.
Waqti aad iyo aad. Bal Soomaali koley dhul badan baa tagtay, koonfur waa tagtay, waqooyi dee waaba tagtay, meelo badan ilaa iyo Goryacawl waad iiga sheegtay.
Meesha ilaa Saylacba haba doonaya Jabuuti wixii ka sokeeya ilaa Afgoy anagu xaggaa uma dhaafin, ilaa Afgoy aan aqaan.
Waxaa la dhahaa Soomaalidu waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku dad, waa maaragtay marka meelahaas hooda xushubaysa haddana dhul badan maraya. Ka waran Soomaalida iyo dhaqan iyo Soomaali ka waran?
Soomaaliya waa isku dhaqan sidaan anigu ka qabo. Caadaad yar yar lagu kala baydhbaydhaa waa jiraan. Soomaaliya waa isku dhaqan, Soomaaliya waa isku mid, waa sida.
Tusaale ahaan maxaad nooga sheegi kartaa, for example, waxa maanta Dhahar aad ku og tahay waa is leedahay Saylac iyo Afgooye intaad aragtay ilaa Beledweyne waa isku si baa ka yihiin?
Wax badan, wax badan waaba same size, waa wax isku go-an weeye, waa la yaqaan Soomaaliya. Haddii anigu Saylac marka la dhaafo tog ka sheeyo Toqosho la yidhaahdo, togaasaan xulay ilaa dhakadaan tegey. Buurta Diilaley la yidhaahdaan lafteeda habeenna soo joogay. Boon meesha la yidhahdo toga Xariirad baan tegay oo xulay. Magaalada Cabdulqaadir baan baabuur ku qallibeeyo, baabuur igaga qallibeeyo, aan cisbitaal Giban oo ay lahayd iyo joogi jiray. Soomaaliya waa isku mid, Soomaaliya waa isku mid, Soomaaliya waa isku mid. Intaan ka gaaray wey. Anigu koonfur war uma hayo, anigu Afgooye ma dhaafin, intaan arkay waa same.
Laakiin koonfur badankeeda waa tagtay, haddaad Afgooye tagtay, Beledweyne waa joogi jirtay.
Beled weynaan joogi jiray oo ku raagi Gaalkacayaan dhaafo, Beled weynaan joogi jiray ilaa Xamar. Dee waxaan ku ahay macallin.
Aad iyo aad. Marka Soomaaliya waa hal dada.
Soomaaliya waa hadlooda.
Aad iyo aad. Marka la joogo nolosha baadiyaha, dadku waxay leeyihiin waxyaabo ay kula macaamilaan nolosha, tusaale ahaan xilliyada roobka oo kale, saadaal, xidigis, waxyaabahaasaa jira. Waxyaabahaas inama gashay?
Way jiraan, laakiin aniga hawsheedu ma ahayn. Wuxuu yidhi nin baa yidhi, aniga waxaan ogahay baa jiro. Maxaad ogtahaa la yidhi. Aniga xidiga sheeg, mar baa roobku noo daa kaa sheeg sheega oo beshaasu daa iyo saasuu noqonaya leh ma ahin, laakiin maalin uunbuu noo wada daa.
Laakiin wuxuu dheer yahay oo kale, waxay yidhahdaan idaha iyo wanka iyo la kale ilaaliya.
Taasu waa sax, taa anaaba kala ilaaliya. Haddaan ida jira holeeyahay idihi idaa waa la kala ilaaliyaayo. Dee hadday saaka maxaynu haddana joognaa?
Waxaan joognaa bishii labaad.
Bishii labaad waa February iyo March, April iyo May iyo June. Inay laxdii xagaaga ku beegantay baa ku muuqanaysa. Loo hayn maayo. Waxaa loo haynayaa si ay April iyo ugu beeganto May.
Baa lagu toosinaya.
Si fiican.
Marka dee waa garan karta xilliyada loo haynaya Nofembar iyo miyaa meelaha adigu xagaagii waxaa laga ilaalinayaa xagaa iyo diraac. Dayrtuna dee shuqulba kuma, dayrtu waa marka loo hayo orgoonayaan. Marka waxay loo isticmaalaa xilligaas.
Soomaalidu waa dad aada maaragtay u xifaalo badan, isu xifaaleeya. Bal ka waran arrimaha garta iyo sida dee Soomaalidu waxay iska leeyihin wax la yidhaha garsoor dhaqameed baa jira ay leeyihiin oo aan shareecada islaamkana ahayn, qawaaniintii caalamkana la soconin. Xeer beegti baa la dhahaa baan filaya koley meelaha qaar.
Kelmadaasu way jirtaa. Soomaaliya maxkamadeedu waa xeer beyti, wixii kale waa iska dad un waayada, wixii kale waa ku daran. Xeer beyti bay lahayd, odayaal bay lahayd, guddi baa la saaray, common sense baa Ingiriiska la yidhahdaa. Dad baa la saarayaa jiraaya oo odayaal oo caqliga iyagaa ka fikiraya, iyagaa garaa dhameeya. Haddii gabar la kufsado, haddii geel la dhaco, haddii la isxado, haddii adigu mid waliba jiha bay leedahay loo raaco.
Xaajada waxay yidhahdaan waa codad iyo ogubba.
Waa xaajadu waxna waa waxay weligaa arki jirtay. Haddeer gabar baa la kufsaday, sharcigeeda waa taqaan. Geel baa dhacay, sharcigiisa waa taqaan. Ari baa muska laga guray, sharcigiisa waa taqaan. Laakiin wax cusub hadduu soo dhaco, dee barida iyo kugu soo boodaa la yidhi, taa kugu soo boodaa la yidhahdaa, laakiin inteeda kugu barida la yidhahdaa weligeed way jirtay.
Marka waxaa hawl yar tiisi jiri jirtay.
Dee wadadeedii baa u raacaysa iyadaa hawl yar.
Waayahay, arrimo badan baa jiray oo kale dhaqanka marka laga hadlayo oo dadka hadda casriga ah ama aqoon-yahanka waxbartay ay idinku dhaliilaan madax dhaqameedkiinii hore iyo odayaashiinii. Arrinta hadda xusto gabadha kufsaday oo kale kamid ah iyo waa la yaqaanaa sidii loo xaliyo.
Waxaa Waxaa jiray wiilal wax soo barbartay oo dhulkana aqoon-yahan bay isu bixiyeen, doqonyahan baanu annagu u bixinay haddaan odayaashana.
Sidee u xallin jirteen arrimaha? Sababtu waxay tahay?
Dee habar iyo gabar la kufsaday iyo ninkii kufsaday iyo qabiilkeeda labadii qoloo soo saftay ma kala saari karaan. Annaguna saacadaanu ku xalilna in hebel saagaas, in hebel baa lagaga qayay, gartaas lagu nin walba xeerkiisa loo ina Jaamac waa tii sanad hebel, dayr saddexaad waa tii la fara xumeeyey, saasaa intaa labada huldood labaatankaa huldood baa lagaga heshiiyey, minid baanu ku dhamaynaa, waa sida.
Laakiin dee ina Jaamac iyo ina Xasan maxaa kala galay oo maaragtay qof walba shaksi soo ma?
Qof waliba waa shaksi, shaksi lagu xumayn maayo. Wixii qof ku xun baa qof ku wanaagsan ma jirto. Wixii qof ku xun qof kalena ku xun yahay. Qof gabadhu noocay doonta in ayaday doonta ha yeesho. Soomaalidu waa qaar baaba iskala soo sarraysiiya, kuwa la sare kuwa la hoosaysiinayana waa qof bini aadan, waa caadiya weeye, wax kala sarreeyaa ma jiro. Sidii un wax u dhaceen baa waddadii siiqadii un baa loo eegi.
Waayahay, maxay marka arrintaas dadka qaar waxay yidhahdaan waxaa aad loo duudsiyey gabdhaha oo tusaale ahaan waxaa laleeyahay wixii la kala qaata xataa odayaashu Odayaasha gabdhaha waxba lama siiya la yidhahda.
Ma lama siiyo. Haddee gabdhaha dad baa soo korsada haystana, iskama ay soo bixin. Waxaa loogu hunguriyoodana odagaa keenay, odaga u qaadaya wixii yeelato.
Waa gartay. Okay, mid kale aad jirto xoola qaybsiga dhaxalka oo kale. Meelaha qaar waxaan arkay
Dhaxalka dadku isku mid maaha.
Gabdhaha geela lama siiya baan maqlay. Waxaan aragnay inta oo kale xijiga oo kolley waa idinka agdhow yahay dad buuraan kusoo.
Xijiga waa aqaan si fiican, geelana waa aqaan, gartaana waa aqaan. Gabdhaha geela sharcigu ma diido, iyaguna umaba hunguriyoodaan, oday iyo ragguna umaba ogola. Sidaasuu iskaga meel maraa geelu. Ariga intay doonta ha qaadato, waxoo dhan gabadho hadday doonta ha qaadato, waxeeda waa ka heshay. Geedkaa geela la yidhaahdo geel xoola kuma jiraan ka naqaan.
Maxaa loogu diidaya marka oo?
Waxaa loogu diidayaa Geela ma diidani.
Gabadhana haddii la yidhaha waxaaga hoo ma diideen.
Gabadhu geela waxay la aadaysaa nin gurigiis uu hadeer gabadhan waa wada joognay baa adigu guursanaysaa. Xoolay baan loo qaybinaya, qayb baa la siiyey, qaybna iyadu baa la siiyey. Aday kula raacaysaa, gurigaaga baa la qabanaysaa iyo meesha ka timi. Hadde marka no geela ma gudbi karo. Waa fi sharci aanu samaysanay, maaha kii Ilaahiga ah.
Kolley diintana waa soo baratay oo waa ii sheegtay. Ma is leedahay sharcigaasi waa ilduufteen?
Dhaqan ahaan haddaanu Soomaalida waa bogsan lahayn, laakiin xaqdarro inay tahay adaaba garan kara.
Oka.
Ma is leedahay dhibaatooyinka Soomaaliya ilaa hadda hadhan xaqdarooyinkaas la iska xalaalsaday baa ka mid ah baa sababa?
Kolley bilo meeshii lagu sameeyey ma gafto. Waa sida.
Waay. Maxaa ku talin lahayd maanta adigu ama is dhihi lahayd, ma aad dhihi lahayd kolley gabdhihi wiilalba waa dhashay, kolley geella waa ku jooga iyo xoolane?
30 qof baan u malay meelaha inay ka dhiman yihiin intaan aabba u ahay. Wallahi gabadha waa jeclo, gabdhaha gooma dirin, laakiin sidii ay ahaan jirtay kama bedelin. Waa sida.
Warkaagu waa cadiya. Dhul badan baad martay, Nugaal baad martay, dabcan Xadeed iyo Sanaag waad kala taqaan, galbeed waad soo aragtay. Bal dhul iyo daaq iiga sheekee.
Dal iyo daaqsigiis. Waxaan joogi jiray meel Hargeysa la yidhaahdo. Markaasaa waxaa jiray markaad uga baxdo xagga hawdka, dooxa la yidhaahdo Qool Caday baa jiri jirtay. Waa dooxa ilaa galbeedka ilaa bariga cawsku sidaa u siman yahay oo quruxda iyo nimcada aad yeebaysid. Dooxadii waxaa la yidhi magaalaa laga dhigay oo buuro yaryar oo gumburaha la yidhaahdo oo dhexdeeda ahaa baa magaalo laga dhigay baa layidhi. Nin reer Hargeysa baanu waddan iyo ka sheekaysanayoo nimanka Qool Caday magaalo ka dhigay waxba isweydiinayno. Marka dalku wuxuu ku fiican yahay degaan la'aanta. Haddii la degaamayo waa dulloobaya. Dulliga dhulku waa degaamayn, waa sida. Haddii kale waa ugaar, waa shaxshaxdiisaa dhan.
Marka Qool Caday si gaaraad u xasuutaa inay meel fiican?
Qool Caday meel fiican inay ahayd baan xusuusnahay. Qool Caday baa magaalo laga dhigay, aad bay ii dhiftay.
Marka xoolaha daaqi jiray?
Hargeysa, ha, Hargeysa joogi jira, ha, xoolaha daaqi jiray. Waa dooxa weyn oo dheer oo cawsleo bahalkan dureenta la yidhahda ka baxa oo bismillahi raxmaan meelaad jeclaysanaysa bay ahaan jirtay.
Aad iyo aad. Waayahay. Dad Soomaaliyeed oo badan ayaa ku daawan doona haddii beedmo. Soomaalida la dardaaran haddaan ku dhaho, maxaad dhihi lahayd maanta? Kolley dhegihii Ilaahay waaniya waansana waa.
Waagii baa jirtay isticmaaradu ka caayeen oo dee Soomaaliya midaysnayd baa waxaa jirtay hees laqaa jiray: "Soomaaliyay hanuuna, halkaa wadaana haya, ninkii hanuuni waaya hadduu halaago haatan hawaali nooma hayo." Marka hanuunsanaada oo israba, Soomaaliyay midooba, isdaasta, barwaaqo ku waayba saasaad ku hodmaysaan oo ku barwaaqoobaysaan, haddii kale waa beentiin. Saasaa leeh.
Maanta Soomaaliya waa kala farfadhidaa, ardaya ku kala jirtaa, dowlad goboleedyo laba.
Waxaas oo dhan, waxa oo dhan iyadoo
Waxay tidhi Hargeysa waaba go'nay anagu, Ingiriiskii baanu raacnay.
Ingiriiskii dhulku ma joogee, way ku khaldan yihiin. Somaliland waddanka laamba haddii la sheegay, laan waa dhulka Somaliland. Ninkii meeshii meel Soomaaliyeed waa Somaliland. Marka ninka go'ayana isagaa og. Hadduu go'ona Soomaaliya dhaafi maayo, hadduu dalkiisa iyo dalalkiisa walaalihii ka mid yahayna wax gaari maayaan. Midaysnaan baa ka khayroon baan leenahay oo keliya, waa sida.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay Caaqil, waxaan kaga mahad celinaynaa fursadaada.
Adigaa mudan, adigaa mudan, waa mahadsan tahay. Waa jawaabteedii baa xaq taadu leedahay, waa taasa. Hadee hore maaragtay beerfalow fadaasaana qolyo maaragtay reer koonfurta beerfalow fadaasaana.
Inaan beer falanaan rabnaa.
Beerfalow ma fadaasaano, beerfalow ma rabtaa baa inaad beer qorto. Ma beerfalow ma fadaasaano, ma doonayno. Eesasuusubak fadaasaana haasisuk fadaasaane ay siisiiya buy. Haddaba sidee ku helaysa?
See ku helaysaa sinsin haddaadan beer rabin inaad falaso?
Beerfalow ma rabo. Sinsin iyo saliid iyo subagna, saliid iyo waa doonaya, sinsin iyo saliid waa doonaya, ay siisiiya buy.
Caqliga ma gasho.
Ha, sideed ku hele? Waa ka.
Ha, marka haddii aydan midoobin oo aydan isgarabsanin oo
Waxbaa idinka maqan. Meeligaabaa xisbid inaad liibantay u qaado reerkaagii oo aad geel iyo lo iyo ari lahayd oo loodii 10 kaaga soo hoyday 50 baa wadatay oo tira ari haysato 40 kugu timi oo 50 ninka haystay inay xeraydii ku wada jiraan nabadii caad ku maashaan baa ka wacnayd.
Aad iyo aad.
Aad ayuu mahadsan yahay Caaqil Siciid, waa kaga mahad celinaynaa wareysigan mar kale. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijkii Martisoor oo aan maanta ku qaadaynay hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, Caaqil Siciid Xasan Xaaji, intaa ayaan kusoo gabagabaynayna.
Siciid Xasan Xaaji
Intaas ku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgelya.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.